Imaamkii weynaaye Abu Xaniifa la odhan jiray, naag bay intay xoolo soo siiyeen waxay yidhahdeen xoolo fara badanna waan ku siinaynaaye, Abu Xaniifa markuu masaajidka u soo socdo xeelad u sameeyo, gurigaaga ku leexi, gurigaaga markuu galana qayli oo waxaa tidhaahdaa Abu Xaniifa ii soo dhacay caawo, yani asagoo i doonaya aniga nafteyda i warsanayo iisoo dhacay dheh. Waayahay, anaa samaynayad. Abu Xaniifa intuu gurigiisa ka soo baxay salaada subax jamaacada u jeedo ayay dhexda u istaagtaa, dhexda uga soo baxday. Waade waa sheekhi weynaayo magaalada. Yaa sheekh, zawjkaygii yaa halkan yani sakaraad ku ah guriga, yaa naftii baa haysa, waa sakaraad. Wuxuu ku leeyahay iigu yeer Abu Xaniifa, sheekha iigu yeer, imaamka iigu yeer, dardaaran ha iga qoree, saasuu leeyahay, wasiyuu kaa doonayahay, kaala yani la hadal, zawjkaygii baa sakaraad leeyahay, naagta halkan ay oysa halaacalaysa. Hadda amiirku waa yani muxuu leeyahay, waa nin dhimanaya meesha ku sakaraada mar haddii la yidhi wuu ku leexday. Mar alla markuu gurigii galay albaabkii kore iyo kii hooseba way soo xirtay, markaasay qaylo afka ku dhufatay. Qoladiina meelahanayba u taagtaagnaayeenbo, meel dhoweyba u taagtaagnaayeen. Markii yani ay qaylisaybo waa way tiri oo lagu soo yaacay, maxaa dhacay? Yacni Abu Xaniifa ii soo dhacay, waay waa kan gurigaygiibu ku jiraa maartaan. Labadoodiiba dhab baa la siiyeyo. Markaasaa imaamkii ninkii magaalada xukumayaa loo geeyo, xabsigaa lagu tuura, xabsiga geeyo, waa xukumi doonaa, xabsiga geey. Marxaban. Qisadaa markay imaamkii qabsatay muxuu sameeyey? Xabsigii dhexdiisuu salaad isaga galay, salaadihiisii buu iska tukaday, salaadiis wax buu meesha ku tukaday, wax fasax iyo argagax midna male. Maxaa yeelay xukunka Ilaahay baa wataa, awaamirta Ilaahay baa bixiyay, amarkiisa ubaa soconaye, soo maaha? Tan baa dhacday, soo maaha? Dee cibaadadiisii buu iska watay. Mar alla markuu isagoo cibaadadiisii iska jiro oo iska tukanayo, islaantii baa u timid markiiba calaacal bay bilow. Yaa sayidii, waxaan khalad buu ahaa, ay kuwan hadda kugu soo dideen noo imaaday ayaa arrinta ka dambeeyey, waxay dhaheen sidaa dheh. Marka arrinta arrin laga dambeeye khayaano naloo maleegay oo xoolaa lagu siin baa la yidhi, meeshii bay ugu sir warrantay. Haa, sidaa miyaa dhacday? Haa. Wuxuu yidhi waxaa tidhaahdaa qoladan yacni waardiga jooga u tago, ifasaxa gurigaan gaaraya oon ka soo noqonayaa dheh. Markaad guriga tagtana xaafadayda tagoo xaaskayga u tagoo u sheego arrinta dhacday oo saasaa dhacday dhaho. Markaad oga warrantay in aniga xabsiga ku jiran u sheegto, ii soo dir ayada, adigana guriga iska joog. Gurigii bay tagtay, islaantii bay u soo warrantay, ayada unbaa soo socotay, u soo socotay, tii oo soo noqotay unbaa la moodaya, xabsiga unbay ugu soo gashay. Naagaha ayaa kala garanaya, way xijaaban tahay, waa xaaskiisii unbaa ugu soo dashay xabsiga bas. Subaxii markuu waagu baryo oo qoraxda soo baxday ama dambe la joogo laysu soo baxay, dee waxaa leeyahay Abu Xaniifa xalay lagu qabtay guri, soo maha? Guri baa lasoo bannaankaa lasoo taagay, qoladiina waa isu imaadeen. Markii maxkamaddii in la taagan rabo bannaankii la imaaday, muxuu yidhi Abu Xaniifa, waxaad tidhaahdaa ninka hebel la yidhaahdo iigu yeera, Abu Xaniifa kuu yeeraya dhaha. Hebelku waa kee? Waa zawjadiisa aabbaheed wey, waa soddonkii wey. Marxaban. Waxaa la rabaa dee gabadha ninkii garan lahaa baa la rabaa, dadku ma wada yaqaanaan gabadha, soo ma? Marka hebel iigu yeera buri, waa soddonkii. Subaxii markii meesha la imaaday ninkii baa loo Abu Xaniifa kuu yeeraya, aawa xabsigu ku jiraaye, waa la qabtay, waa lagu yeeraya. Waa markii meesha la soo taagay wuxuu yidhi bal ninkaan weydiiya gabadhan ma taqaanaa dhaha. Gabadha haddii yacni wejigii laga faydaybo, wuxuu yidhi gabadhan waa gabadhaydii, waxaana u guuriyey imaamkanaan u guuriyey Abu Xaniifa, anaa ku daray, waa xaaskiisi waay. Maxaa la samaynaya marka waay? Marka hadda wixii xalay la sheegaya meel buu u dhacay lahaa, naag baa lagu soo qabtay lahaa, aawo naagta, qoladana la weydiinaya, aawo naagtaa sheegayseen, dee meeshan bay ku ceeboobeen waay, soo maa lama yaqaano, tan unbaa la hayaa, naagta xalay xabsi baa labadooda laisla soo geliyey, waxa meesha ku jirtaba waa xaaskiisa. Haye, marxaban. Markaasaa la imaamka raalli ahow, haddee iska taga, iska galbada gurigiina aada, waa la idinku khaldamay, soo maha? Abu Xaniifa hadde wuxuu leeyahay waaye hadday ixasdaan oo de ixasdaan waaye, marxaban, waaye muxuu yidhi waaye in yaxsuduunii fa inii hayru laa'imihim waaye marxaban qabli min annaasi ahlulfadli qad xusiduu yidhi. Hadday aniga ixasdeen uma aaba yeelayo, maxaa yeelay aniga hortay dadka ehlufadliga ahay oo dhan baa la xasday buui. Aayahay fadaama lii walahum maa bi wamaa bihimu wamata aksarunaa kaydan bimaa yajidu.